Qofka aad nolosha, qofka kula fahmay nolosha, haddii ninka lagu tago ninkan waa saaxiibka, miyaad xiriirka u jar lahayd mise waad ku sidan lahayd?
Waa u jari lahaa.
Waxaad sheegtaa fanaan aad heesihiisa inaad dhegeysta baad necab tahay. Waa kuwa?
Socdaal.
Qofkaad ugu necab tahay iyo sababta.
Dhaktar baan ku nacaba.
Sababtuna waxay
Timo casaysta.
Weligaa wax ma xaday? Se goormay? Markii kuugu dambeysay ee lagugu dhahdo waan ku jecelahay goormeed?
Markii ugu dambeysay lagu dhaha waan ku jecelahay may dhoweyn.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan Kariim. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo. Haddii aad hor noola joogtana, laagta hanala dhaafin. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan isla aragno ninkii Qays Qaysar ahaa. Qays Qaysar ayaa waxaa laga qabta waraysi runtii aad u xiiso badan. Asagana si kalsooni leh ayuu uga jawaabayaa. Nin la jana, ninka wariyaha oo wareysanayana runtii waxaan dhihi karaa waa nin aad u lajana oo wariye dhammaystirana oo lajana. Asagana si kalsooni leh mabas dhibaayaba looga jawaaba su-aalaha. Markaa su-aalaha fiirisid sida xiise uleeyihiin iyo sida ninka wariyaha runtii waa wataa, asagana waa nin aad u cajiib ah. Su-aal walba iyo sababta daba dhigaya. For example, wuxuu leeyahay magaalooyinka Soomaalida magaala aad gabar ka guursa lahayn iyo sababta noo sheeg. Fanaanka aad ugu necab tahay inuu fan ka baxo oo jeclaan inuu fan ka baxo iyo sababta. Su-aal walba iyo sababta aadaba taalla. Weligaa wax ma xaday iyo sababta. Gabar haddii nin kale ay kula jeclaato oo nin kale kula wado, ma la sii soco lahayd mase xarigaa u jari lahayd iyo sababta? Macnaha marka ninka wariyaha waa nin dhammaystiran, xirfadiisa dhammaystiran tahay. Bal aan isla aragno video ugu horeeya.
Qofka aad nolosha, qofka kula fahmay nolosha, haddii ninka lagu tago ninkan waa saaxiibka, miyaad xiriirka u jar lahayd mise waad ku sidan lahayd?
Waa u jari lahaa. Saaxiib waa saaxiib baa jira, anaa saaxiibkeeda, anigu maxaan qabanayaa?
Darta adigu jacaylkayga tahay, laakiin kan waa saaxiibka.
Ma soconayso, anaa wixiiba ah, waayo aniguba habla asxaaba melihi. Anigu inan saaxiib lama noqdo, ama inanta waa is-shukaansanaa ama waa isnaqaanaa, dadkaa is yaqaanin baa kamid ah.
Saaxiib yaal, waxaa moodaa meesha inuu sidii ruux xaqiiqatii runtii oo aan meesha aniga asaga waxaad moodaa meesha inaan 100% iska leenahay. Markaa fiirisid, macnaha waxaa la weydiiyey ka waran gabadha kula socota ama gabadha la socotid oo saaxiiba tihiin, haddii ay nin kale kula wada ka waran? Wuxuu dhahay ma jiro inaan la sii soco, sii socosho dambe ma jirto. Gabadha aad anaa saaxiiba tihiin, haddii nin kale saaxiib la tahay ka waran, kula wada ka waran, ma la sii soco leedahay? Wuxuu yiri sii socosho dambe ma jirto, horaan xariga ugu jar lahayo. Runtii meelaha anigaas meeshaa iska raacsanay kamid tahay. Rag badan waxaa arkaysaa markaad joogtid yani social media ama dhalinyarada markaa fiirisid, aad la sheekeysatid, waxaa arkaysaa maanta oo dhan ku dhahaya gabdhaha markay shukaansanaya ama la hadlayaan telefoonadooda aragtid, aad la yaabaysid dhaqankooda oo dhahaya lugta iyo geli meeshaan, saddex labaan la socdaa gabadha, saddex la socdaa leedahay, sule afar iga dhig, aniga laba iga dhig, anigana iska kay dar. Bahdil yani meeshaas kale sumcadaada ku burburaysa, iyadoo lagu leeyahay lambar saddexaa soo geli kartaa, inaad dhahday lambar 3 iga dhig, lambar 2 iga dhig, dhagooyaa lagaa dhiganaya. Yani macnaha waxay dhihi jireen, wuxuu xaliya dhihi jiray mataqaana daanyeer in lagaa dhigto maarata aad diyaar u tahay. Markaas waa isbahdilay adoo heli kara qof adiga kuu go adna u go'did inaa yacni ag taagnaatid, yani inaa qof iska ag taagnaatid xora oo wax raba sameynayo oo qofka raba la hadlayo inaa ag taagnaatid. Runtii taasi sumcad ma ahan, waa bahdil. Taasi ragnimo maaha, waa boolshiidnimo. Sumcadaada ayaa meesha ku burburayso, waa iska caddahay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay su-aashaan qaabka ugu jawaabay, maxaa yeelay 100% waa isku raacsanaa meesha aniga asaga 100%.
Waxaad sheegtaa fanaan aad heesihiisa inaad dhegeysta baad necab tahay. Waa kuwa?
Socdaal.
Sabab?
De waa nacaba.
Bilaa sabab.
De heeso madaxa buu qaadaa.
Ilaahay bina dilaya.
Ninkii socdaalaha videoga laga qariyo, ninkii socdaalaha meesha laga qariyo, waxaa isleeyahay socdaal haddii la fan ka bax. War dad badan oo weerar socdaal bis maahan. Wuxuu ka hadlay nin la yihahdo socdaalkaas ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay qolyaha social media mar la weydiinayo su-aashaas la yiri yaad ka bax dhehla social media, qolyaha qabiilka kacsado ka hadlay. Wuxuu yiri aniga qolyaha qabiilada ku kacsado reebel aan ahay, reebel la yihahda iskaga baxaan dhihi lahaa meesha, wax taalantii kuma haysaane. Saaxiibka sidoo nin la aqtar uu ka hadlay, wuxuu yiri nin aqtar ka bax meesha sababtoo madaxu casaystay.
Qofkaad ugu necab tahay iyo sababta.
Dhaktar baan ku nacaba.
Sababtuna waxay
Timo casaysta. Aad baan u nacabay dhaktar.
Ninkan waa nin saaxiibkiisa Legend ah saan jeclahay, saasaan umalaynayaa. Ninka saaxiibkiis waaye. Marka waxaa moodaa saaxiibkiis inuu si la yaqaan u weeraraa moodaa. Iska caadi, laakiin saaxiibtinimadeedu wax waaye wax weyn maaha, laga soo iyada wax weyn laga soo qaadi maayo, sababtoo ah madaxu casaysta kulaha. Ninkaas aan ugu necbaa adduunyada kulaha dadka jooga, sababtoo ah madaxu oo casaysta kulaha. Waxbaa ka dhacay meesha wallaahi. War Qays Qaysara, war Qays Qaysar yaa ummadda ka qabta. War yaa tanoo kale weydiiyey su-aal. Waa badan yihiin, waa badan yihiin, ya ilaa waa iska dheer yihiin. Mar la weydiiyaa weliga wax ma xaday? Isagoo ma wax baqaayo dalxiiska soo bilowda, waxaas uu ka jawaabay. Dalxiiska dhaynan ku dalxiis jira kulaha, waa ciyaalka xaafadda ah kulaha. Weligaa maada mare wax ma xadda mare layiri, wuxuu taagan yahay haa, hooyadan lacagta ka dhamaysan uga xaday kulaha. Isaga waxa waaye xor rabo iska sheega kalsooni. Waxaa moodaa dadka qaar marka social media jooga, marka la wareysanayo, kalsooni darro saa'id ah ka muuqata, saaxiibayaalow.
Weligaa wax ma xaday?
Ha.
Se goormee?
Ha, waa xaday.
Maxaa xaday?
Hooyaday baan aada u xadi jiray.
Saaxiibayaal, sida dadka sida caadiga ah, dadka qaar marka la wareysanayo social media jooga, kalsooni darro badanaa ka muuqata. Su-aal walba ay ka fiirsanayaan, way iska fiirinayaan, si dhib lay ku jawaabayaan, qaar iga wareejiyay leeyihiin sawa. Asaga Qays Qaysar maba isku dhibayaba. Asaga su-aalkaas weliba su-aalihi ugu adkaa la weydiinaya, markaas u fiirisid su-aashaas sidaas ma taha laleeyahay, haddaysa tahay maxay sababtan soo dar, su-aashaa ka jawaab iyo sababteeda laga rabaa laleeyahay, waa la hordhigaa. Asagaa ka jawaaba, maba is dhibayaba. 2 daqiiqo fiirisid, su-aalo waa dheer yihiin, su-aalo aad u xiiso badan waa runtii, laakiin intii ugu muhiimsanaa saaxiib yaal noo soo qaaday. Markaa fiirisid markuu leeyahay oo kale berigaa maxaa hadda marka leeyahay oo kale lacagta hooyadan ka dhameeyuu leeyahay. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aasha ah, maxaa la dhahayay, dalxiiska hormaa soo bilowda inaad wareegtid? Vlogs wax leeyahay duubaa waqti waa wareegaa magaalooyin badan, meelo badan ku dalxiis hortagaa. Wuxuu taagan yahay waaga ciyaalka xaafadda xataa aan dalxiis jirin, maanta maana bilaabin dalxiiska, dhaynaan ku dalxiis jirin kulahaa, dhaynaan fuuli jirin kulahaa, aan sii raaci jirna, soo raaci jirna, soo dhex nagula laabi jirna, anagu Berbera u soconna. Marka dhikaan la jan waaye runtii, waa nin cajiiba. Markaa iska soo tuuraya su-aasha hore kasoo tuuraya. Marka Qays Qaysar waxaan leeyahay la jawaabka wataan leeyahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddii aad noo soo channel, subscribe noo dhe, gambaleelkana furo. Haddii aad hor nool joogtana, laagtu waa canshuurta keliya aan kugu leenahay, laagta nagu dhiirigeli. Goodbye.